Waxaan ku sigtay inaan nafteyda waayo, jidhkayguna ma laha meel caafimaad qabta. Hadalka naxdinta le ayaa waxa uu ka soo yeedhay Farxiya Fiska kadib markii ay si fagaara uga hadashay dhacdo rabshad guri ah oo halis ah oo ay sheegtay inay kala kulantay eedeysanay saygeeda Alfanaan Mubaarak Octoobar. Farxiya Fiska oo faahfaahin ka bixisay in si arxandare ah loo garaacay, markaasi xaaladeedu ay gaadhay heer miyi daboolan ah, iyadoo sheegtay in jidhkeega aanu lahayn meel ka badbaaday dhaawac. Waxay intaasi ku dartay in kiiskan hadda gacanta ugu jiro laamaha amniga, islamarkaasina baadhitaan rasmi ah lagu hayo eedeysanaha. Siday sheegtay, eedeysanaha ayaa ku baxay damin balse ku jira xabsi guri intay dacwaddu socoto. Waxayna si cad u muujinaysaa go'aan adag, iyadoo sheegtay inaanay ka hadhi doonin arrintan, islamarkaasina ay Somaliland ka sugayso cadaalad buuxda oo hufan. Dhacdadan ayaa si weyn waxay u gilgishay dareenka bulshada, iyadoo indhaha lagu hayo sida uu sharcigu uga falcelin doono eedeymahan culus ee gilgilay kalsoonidii dadweynaha. Subeer Galaydh, CBTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.